Xisbiga UDA ayaa ka tirsan tahay. In badanna waxaa laga hayaa inaad aada u difaacdid ku-xigeenka madaxweynaha dalkan, William Ruto. Ku-xigeenka madaxweynaha waxaa waye hadda socdaal buu ku maqan yahay Maraykanka, hadda Ingiriisiga ayuu joogaa. Ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxaa lagu ogaan jiray nin maaragtay xabadka garaacduu yahay oo leh anigu horta kuura laygama dhici karo, miyaan u ekahay qof kuura la iga dhici karo? Socod garta maaha. Wargeyskan The Daily Nation oo i horyaalo ayaa wuxuu qorayaa: "My vote cannot be stolen. I am not the type that they can steal votes from. It is not possible." Macquulba ma aha kowdhe. Isla ku-xigeenka madaxweynaha ayaa xilli uu Maraykanka ku sugnaa ayaa wuxuu leeyahay qorshe ayaa jira in doorashada la shubto, marka waxaan rabaa beesha caalamka inayna garab istaagto. Haatana haddii aan ku soo laabto haddana wargeyskan, "Ruto to run parallel vote tallying center", yani isagana wuxuu la imaan doonaa maaragtay qorshe haddii IEBC ah halkan wax ka xisaabayso, anakana waa xisaabayna. Waa tii maaragtay hadda ka hor ayaa halqabsi wuxuu noqday wakihesabu na sisi tunahesabu. Sidee wax u jiraan?
Horta walaal macaan, arrintaasiito horta way jirtaa. Si markaa u fiirisid, madaxweyne ku-xigeenka horta waa nin oo culus waaye, nin dowladda intaasoo soo hogaamini jiray waaye.
Si fiican.
Nin siyaasad ku cusuban ma ahan.
Aad iyo aad.
Siduu sheegana run waaye, nin kuurihiisa la dhici karo ma ahan. Waa nin waxaa waye anteenadiisa u shidan.
Si fiican.
Marka aniga nafteyda waa la qabaa taas, in badanoo asag raacsan oo his ideology raacsanna way la qabaan kuurihiisa in la dhici karin. Matalan markaan kuusoo qaato, waxaa jirtaa by election fara badan oo la qabtay, like Kiambayo kale iyo meelo badan oo MCA laga qabtay, Msambweni, meelo badan oo la qabtaa jirtaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Msambweni. Si fiican. Aad iyo aad.
Way isku dayeen inay dhacaan, laakiin way u suurtageli wayse. Marka tan markuu Maraykanka tagay uu dhahay qorshe lagu dhici rabaa jirtaa, suurtagal waay oo inay isku dayaan waa suurtagal, laakiin ninka nin kuurihiisa la dhici karo ma ahan.
Si fiican.
Annaga foot soldier u joognaa. Asagana anteenadiisa sidaan kuu sheegay way dheer tahay.
Si fiican.
Oo nin ma aha cusuban oo hadda oo ku cusuban ma ahan, siyaasad ku cusuban. Waa nin dowladda intaasoo sano kusoo jiray oo MP nimo kasoo bilaabay oo ilaa hadda heer uu joogo madaxweyne ku-xigeen. Marka hadday isku dayaan, maba isku dayi karaan, laakiin hadday isku dayaan, haddii sharci waa jiraa meesha. Tii hore ma ahaanayso tan. Tan waxaa u malaysaa inay ka duwan tahay oo dadka ay ilbaxeen oo technologyga uu sii batay oo tallying centerga adi IEBC markay xisaabayso intaasoo agent iyo live coverageka lagu jiri, waa aragtay Facebook meel kasta, sidii kii ambayo kale aan samayn.
Si fiican.
Marka suurtagal waa inay isku dayaan, laakiin uma suurtagelayso.
Marka mheshimiwa, aan kaa dhexgalin, maxaad ugu jawaabi lahayd dadka leh jamaa ameanza kupanic, yani ninka maaragtay walaac ayaa hadartan ku furmay oo anaona kwamba haendi sehemu yote, qofka doodaas wado maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahaa ninkan horta nin walaac ku furmani karo maaha. Ninkan waa nin isku kalsoon, waa nin geesi ah, waa nin targetkiisa og iyo wuxuu samayn rabo iyo meeshuu ujeedo og, waa nin ambition qabo. Nin ma aha intii la dhaho wax baa la dhici iyo social media lagu soo qorqoro oo ma aha cabsani kara. Marka waxaan leeyahay mjitokeze, annaga diyaar baan nahay, Hustler Nation haddaan nahay.
Si fiican.
Foot soldiers buu qabaa ninkan, waan garab taagannahay. Marka wax kuuroo la dhici karana ma jirto. Haddaa isku dadiina hadii ceeb iyo waxaa un laga qaadi un iyo waxaan soconayni waay. Marka waxaan leeyahay ninkan nin oo ma ahan cabsanayo, propagandaga iyo waxaas dadka wado ha iska dhaafaan.
Marka aan ku laabano gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajir, Mandera. Inkastoo maaragtay dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay qabaan siyaasadda North Eastern inta badan ma aha siyaasad ka turjumayso rabitaanka shacabka, waxay keliya ka turjumaysaa rabitaanka siyaasiyiinta markaas maaragtay xilka hayo. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, why is it that maybe waxaan adigu ka ahayn iyo Aadan Bare Ducaale iyo Qolosh, popularity-ga uu William Ruto ku leeyahay North Eastern maxaa ku tilmaami kartaa?
Horta walaalo, horta popularity-gii William Ruto waxaan ku tilmaami karaa 99.9%.
Aye, war cusub. Ko.
Marka hor dadka kuuraha ridi waa dadka magaalada iyo baadiyaha jooga.
Siyaasiga hal kuura bes uu qabaa.
Si fiican.
Annaga mwanasiyaasa waa nahay, meel kastaan marnaa dadka. Markii tuulayaasha aan aadno waan dhagaysanaa.
Si fiican.
Groundka Ruto waa haystaa. Oo maama hataa weligeed Ruto arag ee aragto iska dhaaf, hataa TV weligeed ka arkin baa waxay ku dhahaysaa, "Aniga nin Ruto la dhahan taageersan."
Haye, cajiib.
Markaa su-aasha aa weydiiso aa dhahdo, "Ruto weligaa ma aragta? Hataa TV kama aragtay?" Leen maba arki karto, waa qof tuulo joogo.
Si fiican.
TV-da hataa weligay TV kama arkin, laakiin asoo rediyoyaha iyo hadalihiisa yaan dhagaysto.
Aad iyo aad.
Marka waan ku qance. Laakiin waxaan u malaysaa siyaasiyiintii lasoo doortay oo waa nasiib darro waay. Siyaasiyiinta walaalaheena laga soo doortay Waqooyi Bari waxaa nasiib daraa nagu dhacday. Waad aragtay markii oo uu jiray dhaqaalaha la yareynay North Eastern oo IEBC, BBI.
Si fiican. Si fiican, ha.
BBI waad ogeed ninka Raila maanta ay daba taagan yihiin. Intuu Kiambu uu tago wuxuu dhahay Waqooyi Bari Mandera buu soo qaatay.
Si fiican.
Matalan uu soo qaatay.
Aad iyo aad.
Muxuu dhahay? Lacagtaas Mandera la geynahayo kuma haboono, waxaa la rabaa Kiambu in la geeyo. Ninkii sidii ahaa oo BBI d intaasoo nominated slot iyo intaasoo constituency la create gareeyay, Waqooyi Bari waxaa u maleeya Mandera ayaa hal constituency bes ooga jirtay.
Si fiican.
Ninkii sidii ahaa oo dhibkaas iyo nacbeentaas u qabo reer Waqooyi Bari, North Eastern, ayaa hadda leaderski ka imaadeen meesha, ninkii bay daba taagan yihiin. Ninkii dhaqaalahooda ka goyn rabay oo constituency la create gareynay, hal constituency bes oo hataa t 50-50 la soo geliyey. Slot waxaa jirtay, nominated slot ay jirtay, hal hataa North Eastern oogama jirin. Wixii ay sidii og yihiin yaa waxaa dhacday maalintii IEBC voting day oo la bahalkinay inay ku ay ayagoo dhaqaale ka gu'hayo wax kasta oo North Eastern wax benefit ugu jirto BBI ay jirin yay vote gareeyeen, yes.
Si fiican.
Haba ahaatee haddana ma iswaansanina, ninkii way sii daba taagan yihiin. Marka laakiin dadka mashinaaniga mise dadka anaga na soo doortay Ruto bay aaminsan yihiin, ideologigiisay aaminsan yihiin, waxqabadkiisay ku qanacsan yihiin, waxa Kenya uu u qaban doono mise horumarka uu gaarsiin doono ay ku qanacsan yihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.